Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawade, let's just talk, challenge ourselves and maskaxdeena aan ka shaqaysiino waxyar oo aan bal mawduucan aan isla naaqashno ama isla fiirino. Weligaa ma istiri waxba ka bedel noloshaada? Weligaa ma istiri wax ka bedel noloshaada, horumar gaar, noocu doona ma dhinacu doona ha ahaado? Waxay noqon kartaa horumar ruuxi ah, waxay noqon kartaa mid macnawi ah, mid cibaadada ku saabsan, mid dhaqaalo ku saabsan, anything. Ya dadka bini aadamka ahna, of course, inta ay horumar raadiyaan ama waxa ay rabaan inay noloshooda ka bedelaan way kala duwan tahay. Qof baa wuxuu hiigsanayaa inuu CEO ka noqdo intaasoo shirkadood maalan, ama qof baa wuxuu hiigsanayaa intaasoo milyan oo dollar inuu sameeyo sanadkii. Qof baa wuxuu hiigsanayaa in uu sariirta keliya kasoo kaco. Qof baa hadafkiisa iyo goalkiisa ugu weyn adduunka waxay tahay sariirta inuu kasoo kaco. Sariirta hadduu kasoo kaco oo uu maanta fadhiga imaado, ay u tahay guul, inuu guuleystay ay la noqonayso. Qof baa wuxuu ku haminayaa inuu shantiisa salaadood tukado. Qofna wuxuu ku haminayaa in uu daaci noqdo, inuu weli Allah noqdo. Ya weli Allahna waa lagu noqon karaa by practice, by the way. Culimada way sheegeen in badan. Ilaahay qofku ku ilhaaminaya, dabcan qofku Ilaahay ku ilhaaminayo, u dooranayo, of course. Marka qofka koowaad ahow ama qofka labaad ahow, qofka koowaad ee isleh sariirta keliya haddaad kasoo kaci lahayd, adaa adduunka ugu sarreyn lahaa, iyo qofka isleh adduunka ma cag ma dhigaysa, shirkadda ku xigto inaan madaxdeeda noqdo iyo in aan intaasoo milyan kale aan sanadkan ku daro, next year aan milyan ku daro, ma fariisanaya kadheh kale iyo kale. Shantayda salaadood haddaan tukado, alxamdulilah, alshukru baan taaganahay, oo maalin dambe inaysan maqrib uusan iga tegin mathalan, ama aan cesho ka seexan ama aan subax usoo kici waayeen, haddii aan shantayda salaadood si toos u tukado, alxamdulilah. Iyo kan ah yaa aan kusoo celiya, daace noqo, kaa doontid baa ahaatide, maxaa kaa hortaagan? Su-aashu meesha ku jirtaa waxay tahay: maxaa kaa hortaagan in aad hadafkaaga gaartid? Ya theorygan anoo habeen dhaweyd lecture shaqo aan ku lahayn dhagaysanaya, waxaan oo dhan, mawduucan iyo horumarkan iyo waxaan wax aan shaqo ku lahayn anoo dhageysanayo, oo mawduuc oo sheekhyo ka hadlaya Gaza iyo Falastiin waxa ka socday anoo iska dhagaysanaya, daaciga hadal kelmada uu isticmaalay baa isoo jiitay. Waxay ahayd maroodiga weyne intaas la eg maxaa keenay inuu noqdo wax gacmaha dadka biniaadamka ku jira, wax hayin oo layin oo tartiib u socda oo ku daba socda ama ku hor socda? Khaasatan markii dee caruuraha markaa geysid meelaha circuska malaahiyada ee xayawaanada waxaa iskugu yimaadaan, amaba xayawaanka, maxaan ku rahdaa, xadiiqada jooga, waxaa arkaysaa circuska, waxaa arkaysaa masrax baan umaleynaya inuu dhahaa, ma aqaan, may masrax lama dhaha circuska. Waxaa arkaysaa maroodi weyn ya oo fariisa haddii la dhaha fariisanayo, kac haddii la dhaha kacaya. Marka siduu waxa intaa la eg ya noolaha oo Ilaahay khalqay, noolayaasha ugu waaweyn buu ka jiraa oo bariga jooga, maxaa ugu wacan oo uu oona ugu culus, of course, oo uu daciif bini aadam ah oo laf yar yaa marka asaga loo barbardhigo, siduu ku dhacday inuu u layihi oo hayihi? Same way with lo'deena iyo geeleena iyo arigeena iyo dameeraha iyo waxaasoo dhan baa ka fikri karta. Waayo tan iyo maalinta uu yaraa, buu yiri sheekhaas kasoo xigsaday, aniga kolley asagan meel unbuu kasoo xigsaday, tan iyo waaguu yaraa, buu yiri, baa waxaa lagu bilaabay in lugta xarig looga xiro. Same dameer baan ku maqlay hadda ka hor qisadaas. Lugtii inuu weli ka xiran yahay buu aaminsan yahay. Markuu arko ninkii lahaa ama, maxaan ku rahday, ownerka ama qofkii dee ka shaqaynayay, markuu arko, maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa xariggii iyo inuusan tabar lahayn. Waayo waxaa laga soo dhaadhiciyey oo lagu soo barbaariyey oo lagu soo program gareeyey in uusan dhaqaaqi karin si kasta uu intaa u la ekaaday xataa. Marka maxaa iska galay maroodigaas iyo horumarkaaga? Ya waa ila fahantaa umalaynaya halkaan sheekada u wado. Marka hadda waa ila fahantay baa umalaynaya. Maroodigaas iyo horumarkaaga, ama ha yaraada ama ha weynaada, waxaa iska gala waxaa waaye haddii aadan dhaqaaqayn, waxba aadan ka sameyneynin baan ka hadlayaa, obviously. Horumarkaaga waxa kuu diidan inaad dhaqaaqdo, wax ka samaysid, waxa waaye waa jeebaysan tahay. Silsilado aan loo jeedin, silsilado aan muuqanin ayaa kugu xirxiran jirkaaga.
Jirkaaga oo dhan buu ku xirxiran yahay, lugahaaga iyo gacmahaaga ku xirxiran yahay, maskaxdaadana way ku xirxiran tahay oo wayna qufulan tahay, furihiina ma taqaana qofka hayo. Silsiladaasna weliba ya aan loo jeedin, adiga clear bay kuu tahay, ku rurun bay kuula eg tahay. Ya adiga silsiladda waa ta ka kooban chains la isa sursaray, la isa sursaray. Chain walba ya waxay kula leedahay magac bay kuu leedahay. Ya chain waxaa la dhahaa ama af Soomaali maxaa la dhahaa chain? Huub kasta ama maxaan kula qeyb kastaba, ya xirmo kasta, xirmo kasta aan dhahnay. Silsilada waa waxyaaba isku yar xirxiran, sooma? Xirmo kasta magac baad u samaysay. Gunud kasta ya xarigaas leeyahay waxaad u samaysay magac. Waxaad tiri waxa waaye gunudkan waxaa la dhahaa diyaar weli ma ihi. Gunudkan waxaa la dhahaa lacagta in hebela heblaaya iga dhiman. Gunudkan waxaa la dhahaa tabarteedii malihi iyo xooggeeda. Gunudkan waxaa la dhahaa bisha dambaan bilaabaya. Gunudkan waxaa la dhahaa ya connectionski ma haysta. Gunudkan waxaa la dhahaa some of them na gunudyada qaarkoodna maba taqaanid. You try, you want it, what do you dream, ya waad ka fikirtaa, waad ku ruyootaa, waad sawirataa, laakiin ma dhaqaaqi kartid. Gunudyada qaar, ya gunudyada qaar xataa waxaa waaye kuwa fake ah oo adiga xataa haddaa dib u dhageysatid ay kula noqonayso wax bilaa micno ah oo maala yacni ah. Waayo shaydaanka ma raba inaad dhaqaaqdid, soo maa? Wuxuu kugu soo ridayaa afkaar iyo fikrado ah inaadan naftaada aaminin, in aadan karaankaaga aadan aaminin, in aadan marmarsiiyo been ah aad samaysatid oo tidhaahdid waxan waaba dembi, waxan waa israaf, waxan waa isyeelyeel, waxan waa adaaba isla yaabayo, adaaba isla yaabayo marka dambe. Marka daawade, ya walaal, waxaad iska fujisaa ya silsiladahan aan muuqanin oo ilaa maskaxdaada ilaa iyo lugahaaga ilaa gacmahaaga ku wada xirxiran, oo goalkaaga iyo hadafkaaga noocuu doonaba ha ahaadee, hadduu ahaan lahaa inaad sariirtaas kasoo kacdid, iyo hadduu ahaan lahaa in aad businesskii aad ku haminaysay aad furatid, iyo hadday ahaan lahayd waxaad jeclayd aad samayn jirid, inaad weligaaba aad ku fikri jirtid inaad samaysid, tallaabadeeda aad qaadid. Iyo ta kale ugu daranna waxa waaye gunudyaasha waxaa ka mid ah gunudka cabsida ah. Haddaa fashilantid ka waran? Warabo haddaa fashilantid, how are you gonna know? How are you gonna know in aad fashilmaysid in kale haddii aadan isku dayinba? Miyayna ahayn? So kakac oo bal isku day oo silsiladan ya fake ah oo khayaaliga ah oo maskaxdaada ku jirto oo invisibleka ah iska qaad. It's not there. Ma joogto, ma taalo silsiladda, ma taalo silsiladu, ma jirto silsiladu, waa beenbeen. Maroodiga, I think, haddii halkaa la taajiyo dameerka, qisada dameerka ku waxay ahayd haddii halkaa la taajiyo oo xariga uusan ku xirnayn xataa geedka, xariga qoorta kaliya uga laalaado oo uusan ku xirnayn geedka, xataa halkaasuu taagnaanaya oo hognaanaya, saas ahaanaya baa layidhi. Marka intaasaan rabay inaan la wadaago, insha Allahu tacaala. Yeah, goalkaaga wuxuu yahay, hadday ahaan lahayd daaci inaad noqotid, iyo hadday ahaan lahayd CEO of a company inaad noqotid, iyo hadday ahaan lahayd shantaada salaadood inaad sugtid, iyo hadday ahaan lahayd inaad soo baxdid oo qolkaaga hurdada kasoo kacdid, Ilaahay ha kula garab galo, laakiinse take an action. Ilaah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay qofka actionkii iyo tawakulkii isku dara. So tawakulkii, Ilaah tala saarashadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo asbaabtii kuwa kan isku dara ayuu reward garayaa Ilaah subxaana watacaala. Ya haddaad tiraahd laakiin halkaan alila ii gartay, that's not good. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.